Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan quraan akhris, duco, allabari iyo afur isugu jiray oo ay soo qaban qaabiyeen guddiga sare ee Mombasa Somali Community Association.
تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Waxaana kulanka lagu khatimay islamarkaana lagu soo gebagabeeyey toddoba khitmo oo Qur-aanka Kariimka. Macallimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Mombasa iyo qaar ka mid ah ardadooda ayaa waxay halkan ay ku dhammeeyeen toddoba jeer oo Qur-aanka Kariimka. Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa oo magaalada Mombasa lagu qabto xilli afura oo lagu soo gebagabeeyo khatimka Qur-aanka Kariimka toddoba jeer, iyadoona ujeedkiisa uu ahaa inuu xaaladda adag ee ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto Alla uga dulqaado iyo guud ahaanba ummadda Muslimiinta, iyadoona si gaara loogu duceeyo sidoo kale bulshada Muslimiinta ee dalkani Kenya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga sare ee Mombasa Somali Community Association oo ay hormuudka ay u yihiin guddoomiye Cabdiwabaa Xaaji iyo ku-xigeenkiisa Axmed Xaaji, iyadoo ay sidoo kale kulankan ay goobjooga ka ahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan guddiga Mombasa Somali Community oo ay ka mid yihiin Cabdiwahaab Diriye Santuur, Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani Abubakar. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddiga sare ee marjaca odayaasha dhaqanka ee Somali Community oo ay ka mid ahaayeen Garaad Saalax Axmed, Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq iyo weliba sidoo kale Cabdisalaan Duqa Duqowda. Waa kulankii ugu horreeyey oo noociisa isla markaana ay soo qabanqaabiyeen guddiga Mombasa Somali Community Association, iyadoona uu kulanka noqon doono mid markaasi taxana ah oo sanadaha hoo socda hadduu Rabbina gaarsiiyo saano kale oo socon doona. Arrintaas sidoo kale muhiimadda ayaa waxay ahayd in markaasi Mombasa Somali Community Association kulankan ay magaalada Mombasa ay ka sameeyeen uu ahaa kulan ugub ku ah magaalada Mombasa gebi ahaanba bulshada ku nool ee magaaladani, sida markaasi Carabta, Hindida, Sawaaxiliga iyo weliba sidoo kale dadka kale ee magaalada Mombasa ku nool aysan noocan oo kale aysan marnaba sameyn oo toddoba jeer halkan ku khatimo Qur-aanka Kariimka. Mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa kulanka lagu martiqaaday, iyadoona uu horkacayay County Commissionaha Mombasa Mudane Maxamed Nuur Xasan, qaadiga maxkamadda Mombasa, wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska ismaamul goboleedka Mombasa Maxamed Cusmaan, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Old Town ee magaalada Mombasa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Xuseen, xildhibaanada lasoo magacaabo ee deegaanka Nyali Madam Xamida Sheekh Nuur, Chief Officer Jibriil Macalim iyo Liibaan Xirsi oo ka tirsan guddiga adeega bulshada ee ismaamul goboleedka Mombasa.
Horta marka Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo intii timid oo soo xaadirtay oo kusoo qayb gashayna ajirkooda Allah subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo ajirkooda u aqbalo ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa an yataqabala mina khatma kitaabihi alcasiiz, kuwii fahmay macaanidiisa in Allah subxaana wa tacaala uu inaga dhigo, kuwa barako qur-aanku waa mubaarag eh, Allah subxaana wa tacaala kuwii qur-aanka barakadiisa helay in Allah subxaana wa tacaala uu naga dhigo, in Allah uu noo dembi dhaafo annaga iyo waalidiinteenna noo dembi dhaafo, ceebteenna asturo, ma ujeedaa, na xifdiyo, midigteenna uu xifdiyo, bidixdeenna uu xifdiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة.
Ya leo ni kula tu iftar na hiyo Quran ambapo mashekh wametusomea leo ni dua, hatuna mambo ingine. Na ya pili, tuko na hapa chairman yetu Mr. Abduba Haj, sijui kama wote mnajua, wacha nimkaribisha aseme assalamu alaikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa odayaasha sharafta leh kasoo qayb gala xafladan maanta qiimaha iyo qiimaha mudan ee qur-aan akhriska iyo ducada, kadibna noogu xigi doono afurkii insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sida aad u dhan tihiin waan na soo ajiibteen weydiinta aan idin soo weydiisanay inaad kasoo qayb gashaan afurkan, waana ku mahadsantihiin dhammaantiina. Marka kolleyba odayaala duceeya, hadda waxaan u istaago un introduction intaan ay garanaynin inay isii barato. Xaaji saas u iisoo kiciyeen u malayna, wax kale ma jirto. Marka waa mahadsantihiin.
So su-aasha horta maanta inaan weydiin raba maxay ahayd? Sidee Soomaalida degan Mombasa ee hal ku noqon kartaa oo maaragtay koreena hal meel aan iskugu geen karnaa oo magaalada aan dad oga noqon karnaa? Laakiin siday u eg tahay nin kastoo tiisaa dhibaysaa, tiisuu fijinaya tani oo maaragtay guud dan guudka oo Soomaalida dhanba wax ka taliya oo maaragtay ka hadla badana ma jiro. So horta aad bay noo dhibaysaa, saaida noo dhibaysaa in magaalada la daraaway maanta anagaas ku lahayn, because haddaa fiiriso maanta hataa MCA quman magaalada hal baan leenahay bes iyo hal gabar oo nominated. Haddaa fiiriso sideka oo maaragtay administrative work waan ka maqannahay. Waxyaalo badan oo maaragtay aad ogo annaga aan isku keenayna jira, because maanta votekeena aad u badan yahay magaaladan. Waan dhihi karaa majority aan u egnahay inaan nahay magaalada, because markaad socoto shanta ruuxba Soomaaliya ku jirta, laakiin markay noqoto aan waxaan isku weel ku tashanna waa kala soconnaa. Waa arrin aad iyo aad murug u leh, and I think so waa in laga tashado. Taas way u arkaysa aan leenahay maanta section fara badan, sub county fara badan aan hagaajinayna. Haddaan nahay Soomaalida leaderska Somali community of Mombasa, we want to have sections aan leenahay oo meel kastaba inaan ku leenahay madaxa rabnaa, like dee saan u hagaajinay Likoni branch waaye oo maaragtay matalaya Soomaalida leaderska oo inta joogaan, xafiiskan kale joogaan matalaya, so that wixii Likoni ka jira ayagaa noogu taagan. Midnimada Soomaalida ayagaan ka rabnaa. Haddii aan wax inaan ka qaadano Soomaaliya meel ka istaagta aan rabno meesha iyada maxaa rabaa inaan maaragtay aan wax ka noqono. So saa awgeed aan rabnaa meel kastoo dadka degan inaan uga hagaajino maamul oo maaragtay aad iyo aad noo anfaca oo maaragtay isu keeni kara Soomaalida, ka shaqayn kara wadajirkeena insha Allah. Maxaan hagaajinhaynaa Kisauni, maxaan hagaajinhaynaa Nyali. Nyali already waa la hagaajiyey, boardaa jira inay joogaan masheekari maanta. Already boardaa hagaajinay Nyali. We want to have also another board in Jomvu and another board in Changamwe. Mvita even townka maxaa jira representatives like waan isticmaali karnaa dadka Marikiti board, although Cali Sheekh waxoogaa opposition uu leeyahay business Mombasa Soomaali baa iskale. Those oo joogaan Majengo waa business Soomaali still waan joognaa. So maxaan u baahannahay inaan maaragtay muujino Soomaalinimada meel aan joogno.
Kolley munaasabadda maanta la isugu yimid waa un afurid. Sida kararka naloo keenay ku xusan in maaragtay halkaa lagu wada furo unbaa loo yimid. Munaasabada ugu muhiimna waa taa, xilligaana xilli maaragtay oo aad maaragtay u muhiim ah oo in laga faa'iidaysto ay ku jirto un baan maaragtay qiyaasi karnaa. Laakiin maadaama la yiri hadal, aad waan u hadli karaa, laakiin dadku waa gaajaysan xilligana, xilli hadda ay wax qaadan karaan maaha. Laakiinse hal xadiid un baan in xasuusin keli ah, kadibna dee insha Allahu program kulley wuu socon. Aniga Cabdicasiis Macalin Maxamed ayaa la yidhaah. Qaadiga magaaladan ayaan ahay 2 sano iyo 8 bilood. Marka Soomaalidu inta badan way is agfafadhidaa, iskamana maaranto, mana kala tagto, islamana joogayso. Waana sifa maaragtay Islaamka uusan ogoleen oo diinta iyo dhaqan ahaan asalna aysan ogoleen, laakiin waxyaalaha nagu soo biiray ay ku jirtaa. Marka in maaragtay wadajirka laga faa'iidaysto, wadajirku waa awood iyo maaragtay sharaf. Jajabka iyo burburkana maaragtay kala taggana waa fashil iyo awooddaada baaba'do, sida Qur-aankaba ku xusan. Laakiin xadiid gaaban un baan ka hadlay oo saddex qeyb ah. Nabiga sal Alla alay wasalam uu leeyahay.
Ittaquu llaha xayثumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel kastoo aad joogtid Alla ka baq ayaa lagu faray. Maxshar haddaad joogto, keli haddaad tahay, dad aad jeceshahay haddaad ku dhex jirto, dad aad necab tahay haddaad ku dhex jirto, islaamka haddaad la joogto iyo gaalada la joogto ama buuraha aad taagan tahayba, Alla ka baq baa loo yidhi. Maxaa yeelay taa ayaa faa'iido badan kuu soo hoyeyn maaragtay aad ku halaysaa. Faa'iido badan ayaad cabsida Allah aad ka halaysaa. Waxyaalaha bani'aadinka adduunka ka cabanaya oo dhan taa haddii la halo, wixii dhanba way maaragtay way xallismayaan. Qaybtan waa qaybta calaaqaadka adi Ilaahay in dhexeeya ayaa laga hadli. Maadaama aad bani'aadin tahay, qaybta labaad waxay tilmaamaysaa wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Maadaama bani'aadin aad tahay ood maaragtay gef badan tahay, simbirxe badan tahay, oo in badan maaragtay meelaha ka dhacayso, qarka dhac badan aad samayso, aad samaynayso, adinkaada iyo afkaada wuxuu ahaadaba, waxaa lagu yidhi wanaagga raaci oo towbada la imaaw oo istikfaarta la imaaw. Tamxuha, way tiraysaa, macnaha wixii xumaantii wanaagga aad samaysay ayaa kaa tiri. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku xusay. Qaybta saddexaad oo aada muhiim u ah oo waa mutacaddi. Qaybta saddexaad, aslanba bani aadinka ficilada uu samaynayo ama wanaag uu samaynayo, hadduu mutacaddi yahay iyo hadduu asaga khaas ku yahay, waa kala fadli badan yihiin. Dadka waxaa lagu yidhi akhlaaq wanaagsan iyo dabiicad wanaagsan dadka kula noolaaw, khuluq xasan. Waxyaalaha keli lagu hantin karo dadka inay wada noolaadaan, akhlaaqda wanaagsan in lagu wada noolaado ayaa wada nooshaha iyo wada joogidda keenaya. Haddii la waayo, dadku maaragtay kala tag baa dhacaya. Saas sababteeda khaaliqi nnaasa la yidhi. Haddana muslimiinta keli lagama hadlin, insaanka oo dhan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan baa lagu yidhi. Nabigana ayaa maaragtay mithaal aclaa, innaka la calaa khuluqin cadiim. Inta badan waxyaalaha jannada lagu galana akhlaaqda wanaagsan buu nabiga tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Marka saas sababteeda xadiidka gaaban ayaan insha Allahu naftayda iyo naftiinaba aan in xasuusin, oona ugu muhiimsan, wax kaleba wax kastaba ka qaalisan. Marka wada jirka maaragtay ha la adkeeyo. Haddaad qabyaalad iska daynina, wada jirkiina macno ma yeelan doono, ogaada.
Waad badan tihiin, laakiin waxaad tihiin lama yaqaan, lama garanayaba. Waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin ma jiraan. Waxba yaan laydin koolkoolin. Waxaa weeye, haddii aad rag tihiin, tirada way idin kabi lahayd, laakiin idinma kabaysa tirada. Maxaa yeelay idinkii baan noolayn. Waxaad yeedan ka kaca meesha. Dowlad ma lihidin, dal ma lihidin. Kan hadda aad joogtaan na kama muuqataan. Marka waa inaad ka muuqataan meeshaad joogtaan, waa inaad ilmihiina bartaan meeshay joogaan maxay tahay, waa inaad ilmihiina bartaan meeshay ka yimaadeen maxay tahay.
Barakaatuhu. Culimada iyo akhyaarta kale ka soo qayb gashay fadhigan qiimaha badan, waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan malaynayaa kulanka ugu horreeya oo ugu qiimaha badnaa oo weliba si fiican loo soo agaasimay oon iskugu nimaadna waaya. Raggii noo soo qabanqaabiyey, managementka teamka way ku mahadsan yihiin, iyo muxuu ahaaye qaybaha kale ee sub-branchyada, sublocationada. Waa nidaam formal diyaarsan weeye. Marka waad ku mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa odayaasha sanadka wixii meeshan ka jooga, insha Allahu Sheekh Cabdiwahaab waan arkayay, iyagana insha Allah inay istaagaan. Waxaa jira odayaal sanad ah oo nidaamkan oo dhan ka dambeeya, marna u duceeya, iyaga aasaasay, dhisay, la xisaabtama. Barnaamijkan hadda laga hadlaya iyo fadhigan oo dhan ka dambeeya jira. Odayaashaas anuu ka mid ahay. Marka odayaasha muxuu ahay Council of Somali Elders wixii jooga, insha Allahu waan iyaguna dadka inaan barnaan rabnaa, ha istaageen iyagoo mahadsanoo raalli ah.
Sheekh Cabdiwahaab, Sheekh Cabdisalaan, aawa Cabdisalaan, ama gacantaba taaga, dhib ma laha, gacantaba taaga. Sheekh Cabdiwahaab, khayr Allah siiya, odayaasha noo ah weeye maaragtay geed fadhiga waxaan oo dhan sanooyinka ku dhex jiray oo odayga u ah. Cabdisalaan ayaan arkaya isagana duqa duqowda. Apollo baa ka mid ah wasiirkeenna hore. Waxaa ka mid ah Sheekh Aadin, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye, Xaaji Jaamac Fargeyte, Xaaji Xasan Madoobe, Xaaji Saalax Xajiis, ninka la yidhahdo Muse Aadan Guuleed, Maxamed Bulusiye Garweyne, Allahu mustacaan, Suldaan Jamaal, ninka la yidhahdo Sokorow, Cabdullaahi Sokorow, muxuu ahaay, Carasan iiso, Xasan Madow waan sheegay, Xaaji Xasan Madow waan sheegay, Carasan waan sheegay, Mahad Walaalow, Cabdisalaan Garweyne, raggaas weeye ragga, waa dhowr iyo toban qof. Waxaa ka mid ah Jarane, duqsuba marmid ku jiraa, Jarana ka mid ah, muxuu ahay Xaaji Jarane. Waa dhowr iyo toban qof ilaa 15 oday weeye oo odayaasha magaalada ugu maaragtay ka mid ah. Marka inta badan de kulli maanta waa iska Ramadaan oo inta badan dadku waxay afurinayaan dad kaloo marti u joogaa jiro oo annaga lafteenna waa lala soo jiiday. Marka insha Allah saasaad ogaanaysaan, waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Shaqadaad qabateen nimi waad ku ammaanintihiin, waa laidin dalacsiinayaa insha Allah. Inaad hor usii socotaan waaye. Waqtigana waqtiyo badan baa muxuu ahaaye, waqti yar baad haysaan, laakiin wax badan baad qabateen. Inaad hor usii socotaan oo baahiyo badan baa jiray iyo howlo badan oo loo baahan yahay. Marka insha Allah, jasaakallahu khayr, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda iftaarka ee Somali Community ugu tala gashay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Mombasa iyo hareeraheeda, culimaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, indheer garato intaba, iyadoo sidoo kale aanay ka maqnayn haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb gooni loo sameeyey. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dabcan madaxdii iga horeysay, guddoomiye ku-xigeen Xaaji iyo xogeeyaha guud Cabdiwahaab ayaa idiin bidhamiyey, waadna la socoteen sida kaararka aad ka aragteen laydinkula soo wargeliyey. Xafladdan waxa ay kulmisay duco loo samaynayo Soomaalida adduunyada meel waliba ay ka joogaan, iyadoo la og yahay in dhibaato badan ay Soomaalida ku haysato caalamka daafihiisa. Waxaa taa wehelisay Somali Community oo sanad weliba Soomaalida isugu yeeri jirtay, mar meeting yeelan jireen, iska meesha lagu kala warqaadan jiray. Waxay sanadkan u bedeleen, maadaama Ramadaan uu kusoo toosay, in bulshaweynta Soomaaliyeed inta laga gaaro ama inta awoodda inay timaado inay afur u samayso. Afurkaasoo uu noqon doono insha Allah afur allabari iyo duco ah. Tabcan sida Cabdiwahaab uu ka dhawaajiyey, waxaa nala jooga laba bangi oo ay Soomaali leedahay. Inaan u dhaqannaa sida communitiyada kale waa loo baahan yahay. Soomaali waxay tiri, intuu baaliyaan cuni lahaa Cali ha beesaysto. Marka kol haddii gurigeena agtiisina loo keenay bunuug ay Soomaali leedahay kuna shaqayso shareeca Islaami, marka inaan garab istaagno oo aan akoonno ka furanno sida ay ayaga markuba mar weliba ay noo garab taagan yihiin. Labadan banki, Salaam iyo Premier iyo kuwo kaleba, mar weliba Somali community markii ay wax uga baahato way garab taagan yihiin. Marka waxa ay noo samaynayaan in annaguna dib ugu celino way fiican tahay haddaan nahay community-ga. Waxaana lagu tiriyaa community ugu dhaqaalaha badan gobolka marka loo eego, haddaan Kenya dhan ahaynba. Marka afurkii iyo aadaankii ayaa soo dhow.
So first is to appreciate, fursad saan camal lama heli kara. So I think this organization is very important. We need to appreciate this kind of the conveners of this meeting. Midda labaad, Soomaali ahaan haddaad tihiin, I think the most important thing waxaa waaye meelaad joogtiinba you need to organize yourself. You need to organize yourself. So especially waqti siyaasadana waa soo dhawaaday, so waa inaad isfiirisiin where your strength lies. At least you make sure that you become more visible.
So I think we'll talk about other issues another time. Waqtiga waa iska Ramadaan waay. So insha Allah intaasaan kusoo dhaweynaa.
Business community waxaan ugu mahadcelinaynaa dadka sidii isku keeneen, isku xirnaashadooda, isku wada socodka. Waxaan iga codsanaynaa community haddaan nahay, dhibaatooyinka yaryarkana haysto oo jufo jufada, qabiil qabiilka, waxyaalaha wasaqda ah inaan ka fogaano. Midda labaad, keega dowladnimada waxaa lagu jaraa isku xirnaasho, hal cod, hal cod markii la yahay dowladnimada wax laga helayaa. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan soo dhaweynaynaa area MCA-ga oo Cabdiraxmaan Anza Fresh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، أما بعد. أولا waxaan u mahadcelinaynaa Allah caza wajalla oo meeshaan nagu kulmiyay dhammaanteena iskugu imaanay maanta. Midda labaad, waxaan u mahadcelinaynaa madaxda Somali community oo qabqaabisay cashadan, furkan iyo ducadan quruxda badan maanta. Aniga run ahaantii hadalka inaan ku dheeraada ma jeclaan lahayn, because waxaa la joogaa xilli la afurayo, qof walba waa saxankiisa ku mashquulsan yahay. Marka aniga ragga ila socdo waxaa waaye ragga dowladda ka shaqeeyo, waa shaqaalaha dowladda waaye. Aniga laakiin waxaan ahay shaqaalaha shacabka. Waxaan ahay qof laga soo doortay shacabka soo doorteen oo matalaya shacabka, wixii dhib ka jiro iyo ma aragtay wixii sharciga ku saabsan baarlamaanka oo countiga ayaan u fadhiyaa, meeshii laga soo doortay iyo Soomaali dhan meel walba ay joogto. Marka hadalka inaan ku dheeraada ma jeclaan lahayn, laakiinse waxaan u mahadcelinayaa maaragtay chairmanka Somali community iyo committeega oo shaqadan aad iyo aad ugu dadaalay. Shaqo sahlan ma ahan intaana qof meel la iskugu keeno oo nidaamka la ilaaliyo oo cashadooda la diyaariyo, shaqo sahlan ma ahan. Waan u mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Midda arrinta xigto waxa waaye, waxaan maqlay in wasiirka la weydiisanayo maaragtay markets in maaragtay dadkeena nafaas la siinayo. Aniga waxaan dhihi lahaa nafaas iska dhaafay, dadka dhisi lahay xataa waa dadkeena waay. Shaqada maaragtay oo la yidhaahdo contractor lagu dhisi lahaay in dadkeena la siiyo. Dad badanoo meesha waxaa jooga oo jeebweynayaal ah, awoodda u hayaan oo ka bixi karaan shaqada qandaraaskaas. Countigan wax weyn aan ku leenahay. Marka dukaan kaliya la siiyo meel kuma ekaanayno, waa in qandaraasada la siiyo anaga dhammaantiin. Midda xigtana waxaan leeyahay dhammaantiina waxaan wadaa salaanta oo Madam Hamida, waa mheshimiwa laga soo doortay ayadana xaafadan, laga soo doortay magaalada Mombasa, waa nominated MCA. Baarlamaanka laba Soomaali aan ku joognaa. Waxaan jeclaan lahay, waxaan arkay dhalinyaro badan oo dadaalayso oo dhaqdhaqaaq sameynayso oo maaragtay isdiyaarinayso 2027 inay baarlamaanka soo galaan. Waxaan dhihi lahay midda koowaad, midnimada ha laga shaqeeyo. Midda labaad, safarkaas safar sahlan ma ahan, hala isdiyaariyo, hala isku duubnaado. Maaragtay haddii maaragtay ay noqon karto aan meel walba qof ka soo saari karno intaan maaragtay ay noqon lahayd hal meeloo intaasoo Soomaaliya ka taagan tahay. Baarlamaanka run ahaantii shaqada laga hayo shaqo sahlan maaha. Aniga saaka baarlamaanka saa u galay, waxaan ka soo baxay 6 PM. Marka shaqo waxa waaye u baahan qofka inuu hami u hayo, waa shaqo u baahan xoogaa qofka cilmigeeda inuu hayo. Iskama ahan maanta MCA aan rabaayo, waxaan rabaa inaan noqdo caan, waxaan rabaa inaan maaragtay magaalada xoogaa ku xarakeeyo maaha. Mas-uuliyaddeeda mas-uuliyadda sahlan ma ahan, waa mas-uuliyad aad iyo aad u culays badan. Aniga waxaan jeclaan lahaa hadalkayga meesha inaan kusoo koobo oo aan dhehi lahay dhammaantiin Ramadaan kariim wa sawm maqbuul. Waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum. Wazee wangu na wakazi wa Mombasa Somali Community, yangu kwanza ni kuwapongeza sana Somali Community ikiongozwa na chairman wetu Bahaj ya kuweza kulete sura ya Somali Community katika Mombasa County. Community Association, Somali Community Association ambao wameandaa Hii hafla nataka kukumbusha kwamba leo mumeweka sura ya Somali community juu ya rada ya Mombasa community. Yangu kikubwa ambao nataka kuambia ni kwamba hatutafaulu ikiwa sisi tutagawanyika kwa hizi clan ndogo ndogo. Tuhakikishe ya kwamba hakuna tofauti ya Cushites na Somali. Hapo Mombasa tunajulikana sisi ambao tulikuwa hapa 30 years, tunajua Mombasa ni nini. Kwa hivyo, chairman, nakuomba ya kwamba wewe ndio chairman wetu, lete everybody on board because there's no difference between Cushite and Somali. All of us, kuwa na nguvu lazima tukuwe na umoja. Na wewe madamu tumekuchagua kama chairman na community, bidii yetu, nguvu yetu ni kuhakikisha kwamba everybody amekuja kwa meza. Kwa hivyo umoja wetu tumekuachia kama chairman, make sure that everybody is here. Hapo ukiangalia unaona Haji Hamo yuko hapa, unaona masura tofauti tofauti, si ndio? So make sure that everybody tuko kwa kitu moja so that our bargaining power itakuwa kubwa. Ya pili ni kuleta salamu kutoka kwa His Excellency Governor Abdulswamad Shariff Nassir. Leo angependa kuwa na sisi hapa, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kukumbuka hakuweza kufika. Hivi sasa hivi yuko hewani, amepanda Skyward, ajaribu aone kama atafikia hapa. Alitoa ahadi wakati Somali community ambao walimtembelea ofisini, na ahadi yake ni kwamba yeye pia ni Msomali na hataki kualikwa hapa. Kwa hivyo leo alikuwa na nia ya kuja, lakini kwa bahati mbaya ndege zilichelewa na kuweza kufika. Ya pili, kama waziri wa Trade, Tourism and Culture, mimi ni waziri wa kaunti mzima, si waziri wa community hii ama hii, lakini vile vile nina jukumu, sababu mimi natoka katika Somali community, nina jukumu ya kuhakikisha watu wangu katika ile nafasi niko nao pia wameweza kufaidika. Ndo sababu community business ya markiti, community business ya Majengo, ofisi yangu iko Mama Ngina. Hiyo community ni za kuja tukakaa chini, si mambo yote tunaweza kuzungumza hapa, kuna mambo ambayo hatuwezi zungumza hapa. Kwa hivyo nawaambia kupitia kwa chairman, ofisi yangu iko wazi, njooni mtafute, tukae chini, tupange vile tutapanga. Kwa hivyo si mambo yote ambao tuweza kuzungumza katika jukwaa kama hizi. Nafikiri mmenifahamu. So ruhusa, ofisi iko wazi wakati wote, tukujeni. Vile vile najua wanabiashara saa hizi kuna changamoto sana na hawa informal hawkers ambao wanawasumbua. Chief Officer wetu Jibril, ndo kazi yake kubwa sana ya kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wa markiti ambao wanafanya biashara wameweza kuangaliwa na waweza ulinzi wao pia umeweza kudumishwa. So yangu, mandugu, ni kuhakikisha kwamba umoja wetu ndo muhimu sana, na nampongeza sana chairman. Chairman, tunakushukuru sana kwa kuweza kutuongoza kama Somali community. Tuweke sisi wote tuwe katika nini moja. 2027 sauti yetu ikuwe moja. Tukisema left, left. Tukisema right, right. Sawa? Shukran. Kwa hayo nashukuru sana, na nikimalizia, msisahau kwamba His Excellency Governor ametuma salamu zake, na akiweza kufika atafika. Shukran.
Assalamu alaikum. Pole nilichelewa kidogo, nilipitia pahali. Nilikuwa nikuje na governor pamoja, lakini akaniambia saa hii ndio napanda ndege kutoka Nairobi Skyward, vile waziri amesema, na akasema nipatiane apology yake, na atakutana na committee siku ingine kwa ofisi, waziri akipanga. Yangu ya kwanza, ningependa tu kusema ya kwamba lazima tushike hii serikali mkono. Mnajua vile tumefanyiwa. Kitu ya kwanza, mambo ya vetting tumetoa ya kipande. Hata passport ukisumbuliwa, we panda ofisi yangu juu uniambie, na nimesaidia wengi sana. Na wale wako na kwa sababu ya mambo ya njaa ama nini, walienda Dadaab, wakaenda Kakuma,
Bado iko nafasi ya kuonesha kwamba wewe kama ulikuwa Mkenya na njaa ilikufanya uende huko ukafikiri pengine wengine wasichana hata hapo Mombasa walidanganywa watapelekwa Amerika sijui wapi, watu wakapotea wakaacha hao hivyo, na walishindwa kupata kipande mwaka mingi. Watu hapa hapa, na tumeweza kusaidia wengi wakapata kipande zao, kwa sababu tunajua ndugu yake iko na kipande, dada yake ako na kipande, lakini yeye ameshindwa kupata kwa sababu fingerprints, kidole yake ilichukuliwa. So yangu ni kusema tu ya kwamba tushikamane hivi. Maisha yetu ya wale wako hapa, hii jamii, maisha yao iko Mombasa, lakini ikifika wakati ya kupiga kura mnaenda wapi? Si kila mtu anarudi kwao. Sasa mnataka kuishi hapa, mnataka mabarabara, mnataka nini? So mubaki hapa, si ndio? Ndio mtakuwa na nguvu. Lakini mkiingizwa na siasa ya Northeastern hamutashikanana, mtakuwa kila mtu ataenda kipande pande. So lazima tuungane kitu kimoja. Najua hapa tuko na communities mingi, tungependa tuishi kwa amani na kukuambia kwamba kuna mambo mingi serikali inafanya. Huko Nyali kuna manyumba zinajengwa, ile inaitwa low cost housing, ile affordable housing. Serikali imetoa 23 billion. Iko soko inajengwa kwa waziri ya trade, iko soko inajengwa ambaye ni karibu 700 million hapo Makupa. NYS iko magorofa zinajengwa, yote inajengwa na jamii yetu. Hiyo ni 900 million contractors. Kuna manyumba tutajenga hapo Mvita, hiyo ya VOK ni apartment 2150 ambaye zitauzwa, na ukitaka kupata hiyo nyumba, kuna nyumba ya milioni 1.9, kuna nyumba ya 4.8 kama unataka ile ya bei kali. So na kama unataka kupata lazima uingie Boma Yangu, iko kitu inaitwa Boma Yangu, ujiandikishe hapo, uweke pesa na useme unataka wapi. Iko ingine nauzwa hapo Kwale kwa bahari, inaitwa White House. Hizo nataka mfaidike yote kwa sababu ni mpango ya His Excellency the President William Ruto. So yangu ni kuwaomba tuungane, tukue kitu kimoja na tuweze kufaidika kwa mpango wa serikali. Mnajua iko SHA, iko vitu mingi ambayo serikali inafanya, na hivi karibuni tumepanga na governor tuanzishe mambo ya kufanya mambo ya nini. Alaikum salam. Niko na governor hapa, nataka wasalamie. Governor, ongea.
Salamu alaikum. Halo.
Eh, tunakusikia.
Salamu alaikum. Poleni sana ya akhi, nilikuwa nimeenda Nairobi urgently asubuhi. Nimejaribu kupata ndege ya kurudi, lakini hata time ya kufika itakuwa ni time imepita sana. Kwa hivyo poleni sana, poleni.
Tumesikia, tumesikia governor, tumeshukuru. Tunajua ulichelewa, ndege yako ilichelewa.
Yes, nilikuwa na ndege ya mwisho ile ilikuwa niondoke before 6 lakini nimechelewa.
Ni jambo la kutia moyo kuwa pamoja katika dua na pia suala la kufuturu pamoja. Mimi siwezi kuchukua nafasi zaidi, naomba Mungu tu inshallah jambo kama hili liweze kuendelea na tufanye hii katika ashra al-awakhir, hizi 10 ya mwisho, 10ka dambe aan ku dadaalno allabariga insha Allahu tacaala inuu quluubteena isu soo dumo midnimada, haa, midnimada insha Allah inay xoogaysato biidni illaah, lianna haddii midnimo la helo, culummada waxay dhahaan waxaa la helayaa alulfatu walmaxabba, quluubta ayaa isku soo dumaysa, kadibna waa la isjeclaanayaa. Laakiin hal shay baa asaas u ah, waa in la helaa ikhlaas, dadkana ay dhab ka tahay, yacni wax ayaga qalbigooda ay ka sheegayaan insha Allahu tacaala. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. الطف بنا بما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فاجعل أمورنا سهلا يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك فاستجب لنا كما وعدتنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soonqaad barakaysan, Ramadaan mubaarak. Mombaasa iyo bulshaweynta Soomaaliyeed caawa waxa ay isu keeneen dhammaan bulshadii ku dhaqaneed magaaladani Mombaasa, taasoo ujeedku ay ahayd in iftaar ama afur wadareed oo ay ugu tala gashay hay-adda ama guddoonka sare ee Somali Community Mombasa ay u sameeyeen tiro la eg 600 oo ruux oo isugu jiray haween iyo rag, culimaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ilaah baa mahadle. Taasi waxay ahayd mid ku timid isku duubni iyo sidoo kale midnimo ay ka dhexayso Soomaalida degan gobolka. Sidoo kale sanad weliba Somali Community waxa ay samaynaysay kulan ballaaran, kulankaasoo ay isku wareysan jireen, balse sanadkan waxa ay ka doorbiday kulamadii hore inay sawirka guud ahaan ay ka wareejiso, maadaama abaaro ba'an ay ka jiraan dhulalka ay Soomaalidu degto. Kulankani wuxuu ahaa kulan duco loogu samaynaya Soomaalida meel weliba ay joogaan, iyadoo abaar daran ay ku dhufatay Soomaalida deegaanadooda. Iftaarkana waxa uu ahaa iftaar loogu ducaynayey dadkaasi ee dhibaatada ay ku haysato deegaanada Soomaalida, inuu ka dulqaado abaarta iyo aafada isbahaysatay ee ay ka timid abaaraha. Marka haddaanu nahay hoggaanka sare ee guddoonka Somali Community Mombasa oo isugu jira odayaashii iyo maamulkaba, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka yaga ee ka soo qaybgalay barnaamijkan, nagala qaybgalay afurkan, sida niyadsamida leh ay noogu ajiibeen. Waxaanu leenahay waxay muujinaysaa taasi inay naga dhexayso wada jir. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan iyana aan faraynaa haddaanu nahay madaxdii Somali Community inay la shaqeeyaan guddoonka. Haddii aan wada shaqayn jirin, horumar lama gaarayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.